Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasaaradaha waxbarashada iyo dhallinyarada ayaa ka qaybgalay mashruuca xirfadaha dhallinyarada oo munaasabadiisa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay dhaam laga hirgelinayo degmada Gooda Weyn. Mas-uuliyiin isugu jira xukuumadda, guddiga doorashooyinka Somaliland, axsaabta ayaa waxa ay kormeereen goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ee deegaanada gobollada bariga Somaliland. Wakiilka Somaliland u jooga Taiwan ayaa waxa uu kulan la yeeshay ganacsatada Taiwan. Intaasi, daawadayaal, waa warka madaxdiisa. Iminkii haatanna u diyaargarooba oo warkii oo faahfaahsan.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Guddida golaha wasiirada ee nabadeynta gobolka Sool u jooga ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen hawshii nabadeynta ee bulshada deegaanka Adhi Caddeeye.
Wafdidii golaha wasiirada ee nabadeynta u joogay gobolka Sool ayaa maanta soo xidhay shirkii nabadeynta ee ardayada walaalaha ah ee deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana shirkaas uu socday muddo bil ah lagu soo afmeeray shaqaaqooyin ka dhacay deegaankaasi, iyadoona ay xidhitaanka shirkaasi kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, xanaanada xoolaha, beeraha, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood, saraakiisha ciidamada milatariga iyo booliska, ergada labada dhinac iyo martisharaf tiro badan. Ugu horeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa duugta ama aaska Allaha u naxariistay dadkii ku geeriyooday shaqaaqadaasi u kala wareejiyey labada arda.
Atacab bacda raaxa baa layidhi moogta. Muddo dheer baynu soo shaqaynaynay oo runtii subax walba Adhcaddeeya isugu imaanaynay sidii loo islaaxin lahaa oo islaax iyo wanaag loo kala dhex dhigi lahaa labada beelood oo walaalaha ah, beesha reer Ugaaryahan iyo beesha Fiqishini. Shanaad ee 2021-ka waxaan filayaa inaydan waxba isku lahaan doonin, aada xaqiinana kala qaadan doontaan. Ciddii xaqaa bixin weydaana runtii sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo sistamka dalka u yaallay wajihi doontaa. Adhcaddeena maanta waa nabad runtii, iskuulladiina waa la wada dhigan doonaa, malcaamadii waa la wada tegi doonaa, maqaxyana waa la wada fadhiisan doonaa haddii Ilaha idmo.
Qaar ka mid a guddidii gacanta ku haysay shirka iyo odayaasha labada arda ee maanta la heshiisiiyey ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda nabadda.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ergada labada beelood ee go'aankii halkan shalay lagaga dhawaaqay ee guddoomiyaha guddiga golaha wasiirada uu ka akhriyey erge ahaan iyo guurti ahaan labadii dhinac sida ay u qaateenna waa u mahadnaqaya. Ciidamadii kala duwanaa ee intaa amniga ilaalinayey Ee maxaan ku dhahdaa dhaxanta iyo juubaha u taagnaa welina u taaganna si gaaraan ugu mahadnaqayaa.
Waa la qaatay guddoonkii, waa la qaatay, si fiican baa loo qaatay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa arrintaas. Maxaan kuu sheegaa, dee kolley xukunkan waa xukun dowladeed, xukunkaa waa qaadanay, si fiican baanu qaadanay, waa soo dhawaynaynaa.
Hadday qadhaadhadii hadday macaanaydba waanu qaadanay, si kalsooni iyo nabadgelyaanu ku qaadanay. Bil baad fadhideen iyo dheeraad, waa ku mahadsan tihiin.
Dowladda xukuumadda maaragtay ku dadaashay arrinta tan, gogasha inoo wada dhigtay, go'aamisay go'aankii u dambeeyey.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, awaamiirtii uu soo bixiyey ee uu soo siiyey wasiiradiisa iyo ciidankiisa ilaalinaya nabadgelyadaba intaba waa uga mahad celinaynaa. Raacdaan oo ilaalisaan oo waxa ku soo kordhay ogaataan oo ka habeenkaa dhibaatada wada aada ogaataan oo aad wax ka qabataan.
In nabadi ka dhacday deegaankii, waxaan ku baaqaynaa in nabadda la adkeeyo, reer Adhi Caddeeye ay nabaddaa adkaystaan.
Maayirka degmada Laascanood, barasaabka gobolka Xaysimo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabaddu u leedahay bulshada deegaankaasi.
Waxaan u hambalyaynayaa cid kasta oo hawshan gacan ka soo geystay, soo dhirindhirisay, soo dhoweysay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada beelood ee go'aankan qadhaadh qaatay, xukuumadda iyo dadweynaha gobolka Soolla ku taageeray inay nabaddii qaateen. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda oo madaxweyne ugu horreeyo.
Waad heshiiseen oo nabadgelya qaadateen, xukuumadduna go'aankii way ridi, idinna waa qaadateen. Inta dhiman idinkaale dhammaystira, idinka intaasaan idin leeyahay.
Leeyahay waxaan ballan qaadaynaa inaanu fulino wixii idinka bataa oo hawsha nabadgelyada fulintooda intii aad qaban weydaan waan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka dhammaan ciidamada. Idinkuna waxaad ballan qaadaan laba qodob: nabadgelyadii inaad daadejisaan, qorigii xakamaysan hadda asagana inaan la soo saarin.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa ciidamada haddaanu nahay bileys iyo militariba, habeen iyo maalinba hawsha naloo egmaday dadka iyo dalka iskale waxaanu xidhannahay oo aanu u dhaarannay. Hadday xabadina ku dhacday iyo hadday dhibaatana soo gaarba diyaar baanu u nahay, waayo dalka iyo dadkaan u dhaaranay oo mushaarkaan qaadanay idinka cashuurta laydinka qaada weeyi.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarmay ilaalinta nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka.
Maanta waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu wafdiga soo ambabixiyey kuna kor joogay hawshan inay dhammaato. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada muddada bisha ah oo markii hore hawsha weyara sahlanaya, waxay islaayeen 7 cishay ku dhammaanaysaa, kusina ballaaratay oo bil ku gaadhay. Gudoomiyaha barasaabka guddoomiye uu yahay hawsha inta dhiman ee nabadgelyada idinkuna qaybtiina ka qaadataan, oo weliba intay hawshu xidhmasee dadku isdhex gelayaan aada wiigiiba magaalada timaadaan oo dadka iyo la shirtaan oo reeraha isugu yeedhaan.
Qolada gobolka inaan shirku furmin, guddiga nabadgelyada ee gobolka, taliyaha qaybta iyo guddoomiyihii gobolka iyo Cali Barreba way fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa ugu yaraan halkani waxay u baahan tahay 3 maalmood ama 4 maalmood oo dambe oo lagu raasuqo oo aada isugu yeedhaan oo cid walba aada wax ku ogaataan oo dumarka loo yeedho oo dhallinyarada loo yeedho oo ragga loo yeedho ayay u baahan tahay. Maanta ayay noqotay amarkii Ilaahay inaynu isugu noqono, isu nimaadno ama aynu ku dhammayno arrinta halkan. Nabadda waxaan leeyahay hala adkeeyo, oo waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, oo waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo. Nabaddu idinkaa ku noolaanaya, qofkii daacadnimo ugu shaqaynayana waxaa laga ogaan doonaa firkiisa iyo waxa uu yahay. Qofkii sida aan ka hadlayo ugu shaqaynayana jidhkiisa iyo caafimaadkiisa iyo carruurtiisa iyo gurigiisa ayaa laga ogaan doonaa.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in shirkaasi xidhmo. Kii sida aan sheegay ku fekerayana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ummadda ka qabto. War aamiin dhahaya, aamiin dhahaya. Bulshada wakhtiga iyo hawsha badan ku bixisay inay nabaddani qabsoonto oo aan ciyaar ahayn, juhdiga gelisay, u soo jeeday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kasta oo shirkan wax nabada kaga teliyey oo wanaag kaga teliyey in Ilaahay khayr ugu bedelo. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay idinka dhex sameeyo raggii nabadda iyo raggii wanaagga iyo raggii isu guurayn lahaa.
Aynu u fadhinay muddada bisha Adhi Caddeeye, Ilaahay inoo soo gebagabeeyey iyo beelaha aqbalay intaba waa ka mahad celinayna. Sida mugga leh ee miisaanka leh ee madasha aa uga hadasheen ee aa uga jawaabteen go'aankii shalay xukuumad ahaan aanu gaadhnay ee nabadeynta labada beelood, aqbaladii aa aqbasheen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Ee deegaanka wada degan ay ku dhex martay arrinta shaqaaqada waa wax runtii Ilaahay loogu mahadiyo. Waa wax cid kaste oo maanta dhegeyga ku soo dhaco waxaa soo xidhantay nabaddii deegaanka Adhi Caddeeye. Nin kaste oo damiir leh oo in yarun qalbigiisu qoyan yahay markuu maqlo aad buu ugu farxaya. Farxaddaa oo lagu farxayo waxaa keenaya waxaa weeye qiimaha ay nabaddu leedahay. Inaad ininku isku noqotaan, rag baad u tihiin talada, inaad gudihiinna ka nabadaysaan oo aad ka bilowdaan haweenkiinna iyo dhallinyartiinna inay si nabada u wada noolaadaan.
Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub ayaa soo jeediyey go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Tuugna maxaad ee arrinta meesha la isugu yimi waxay ahayd afar nin oo ku dhintay iyo xayn kaloo dhaawacantay, ilaa 8 qof ayaa naloo tiriyey. Afartii nin ee ku dhintay waxaynu nidhi magtii oo boqolaha layska bixiyo. Waxaynu dhaawacii ha laysu xaqoo, markay soo bogsadaan ha laysu xaqoo oo labada reerba ha bixiyeen marka la xaqo. Beesha Fiqishinni waxa u dheeraadaanu ku xukunnay 140 halaad oo ganaax ah. Dilalkii hore ee Adhi Caddeeye ka dhacay iyo dhaawacyadii, wixii idinka hadhsan, wixii aad kaga heshiiseen inay sidoodii ugu fulaan ayaa go'aankayaga ku jira. Waxaa jira dilalkaas soo noqnoqday ee deegaanka Adhi Caddeeye ka dhacay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aad bay uga xun tahay, una dul qaadan mayso. Waa qodob, waa dardaaran, waa boon, hala aad ha loo dhegaysto. U dul qaadan mayso. Maantana waa heshiis laba beelood maadaamaa qaadateen heshiiskaa iyo qaraarkaa xukuumadeed aynu isku raacnay, cidda jabisa waxay mutaysan doontaa xadhig iyo ganaax adag. Ganaaxintaasun ku ekaan maayo ciddii jabisa. Laga bilaabo dhaqangalka heshiiskan oo maanta kow ka ah, waxaa ka mamnuuca deegaanka Adhi Caddeeye maleeshiya beeleed hubaysan oo hub la soo gasha. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay ka qaadaan tallaabo adag.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay guddidii golaha wasiirada ee ka shaqaynayay labada ardaa nabadooda, maamulka gobolka Soolka, degmada Laascanood, saraakiisha laamaha ammaanka iyo milatariga iyo cid kasta oo qayb weyn ka qaadatay nabadaasi. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdinaasir Cumar ayaa soo kormeeray goobaha hawsha diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka bilaabantay, sida ay warbixintan noogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warramaya hawshaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto hawsha qaadashada kaadhka diiwaangelinta doorashada ee magaalada Burco. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa dadweynaha gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bulshadu fursadan qaadashada kaadhka diiwaangelinta.
Isaga waxaan joognaa gobolka Togdheer, si fiican bay uga bilaabantay, aad iyo aad habsami ah bay u socotaa. Ciidamada amnigu si fiican bay uga shaqaynayaan, maamulka gobolka, badhasaabka iyo maamulka degmada, meeyarka iyo maamulka degmaduna aad bay uga shaqaynayaan. Dadweynuhu si fiican bay uga qaybgelayaan, shaqaalaha komishanka ka shaqaynaya aad iyo aad bay si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan leenahay dadweynaha qaybta saddexaad ee iminka diiwaangelintu ay ka soconayso inay si fiican uga qayb galaan, inay si fiican isu abaabulaan, waayeelka iyo dadweynaha, cuqaasha iyo salaadiinta iyo madaxda deegaamada iyo tuulooyinkuna inay si fiican isu abaabulaan. Diiwaangelintu doorashada ku xigta ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada 5 sannadood dabadeed bay noqonaysaa. Qofna yuu mustaqbalkiisa 5 sannadood iswaasiinin. Waxaan leenahay ha la dadaalo, waayo kasta oo jirana ha laga howlgalo. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa, aad iyo aad baan uga codsanaynaa, uga adkaynaynaa gobollada iyo degmooyinka maamulkooda iyo dadweynuhuba inay hawsha aad iyo aad u qabtaan.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xasan Dirir ayaa dhagaxa dhigay dhaam laga hirgelinayo degmada Gooda Weyn oo ka mid ah degmooyinka Somaliland. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya Khadar Quule.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir ayaa safar shaqo ku tegay deegaamada degmada Go'da Weyn, isagoo agaasimuhu halkaasi ka dhagax dhigay balli qaadi doonaa 216,000 oo foosto. Agaasimaha guud oo madashaasi dhagax dhiga khudbad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay sida ay xukuumad ahaan heegan ugu yihiin in ay wax ka qabtaan baahiyaha biyaha ee dalka. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa degmada Go'da Weyn iyo deegaankii Gacan Libaax ee caanka ahaa. Waxaanu halkan u nimid hawl shaqo iyadoo maalin Jimcaha ay tahay. Aniga iyo wafdigeyga oo injineero culumta biyaha bartay ah ayaa halkan maanta u nimi howlo shaqo. Waxaanu ka dhagax dhigaynaa laba mashruuc oo waaweyn oo mid yahay balli ballaadhan oo aanu rajaynayno inuu magaalada ku filnaado. Sida injineeradu qiyaasayaan, balligaasi wuxuu qaadayaa 216,000 oo foosto balli qaadaya weeyaan, haddii Ilaahay idmo marka uu dhammaado. Waxaanu ku rajo weynahay inuu si dhaqsaa u bilaabmi doono, si dhaqsaana u dhammaan doono. Deegaankani wuxuu ahaa deegaan oomana ah oo wakhtiyada jiilaalka iyo wakhtiyada marka laga tago wakhtiga barwaaqada ah inta kale biyaha looga doono meelo fogfog, 30 kilomitir iyo wax ka badan ayay booyaduhu uga soo dhaamiyaan. Waa dhul adag oo buura ah oo ay adag tahay gaadhigu inuu biyo la maro. Maanta arrintaas iyada oo xukuumadda Somaliland ka jawaabaysa, gaar ahaan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan u nimi inaanu dhagax dhigno balligaas iyo ceel meel Sarufadhi la yidhaahdo ku yaalla oo iyaduna magaalada aan wax badan ka fogeyn oo isaguna kabi doona biyaha balligan. Labadaa mashruuc baanu dhagax dhigaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdaan mashaariic guulaysta.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Go'da Weyn iyo xogayaha degmada oo madashaasi hadal ka jeediyay ayaa u mahadnaqay wasaaradda biyaha sida ay u soo gaadhsiiyeen ceelkan ee bulshadu ay baahida weyn u qabtay.
Maanta waxaanu joognaa degmadii Godaweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaa maanta halkan hawl shaqo oo nugu yimi agaasimihii guud iyo agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo tiim injineer ah oo la socda. Halkan oo agaasimaha guud uu maanta ka dhex dhigi doono dhaam weyn oo ay ka cabbi doonto magaalada degmada Godaweyn.
Oo in badan oo mana ahayd. Dhaamkaasi waa 120 mitir iyo 120 mitir oo balastig la dhigi doono, magaaladana la geyn doono biyaha, maxaa ahayday, beeb line loo xidhi doono si ay uga cabto magaaladu qasabado. Ilaahay mahaddii, in badan bay degmadana oomana ahayd, may noo suuro gelin riig hore oonu keennay in lagu guulaysto inuu biyo soo saaro. Dhaamam hore oo maxaa ahayday laga qoday may noqonin sidii lagu talagalay in lagu intifaacsado, oo bagcadda ay ku yaallaan ayaa saamixi weyday inuu noqdo biyo ku filan magaaladii oo intifaacsata.
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqaynaa baaqayagii ahaa biyaanu u baahanay inuu markiiba laga soo jawaabo, iyagoo agaasimaha iyo wasiirkuna ku shaqaynaya siyaasaddii madaxweynaha.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somalilan iyo axsaabta qaranka ayaa waxa ay ka hadleen sida ay ku bilaabantay hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha Somalilan.
Diiwaangelinta kaadhka codbixinta ayaa si rasmiya uga bilaabmay deegaanada gobolka Togdheer. Xubno ka mida komishanka doorashooyinka qaranka iyo hogaanka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa kormeeray habka iyo hanaanka diiwaangelintu uga bilaabmay magaalada iyo sida ay u shaqaynayaan goobaha kala duwan ee la dhigay sanaaduuqda diiwaangelinta. Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan ayaa ka warbixisay dadka fursadda u helaya inay ka faa'iidaystaan markan labaad qaadashada kaadhka diiwaangelinta Somalilan.
Afartaa maalmood maanta inooga bilaabantay oo 27-ka bisha ah ilaa iyo 30-ka bisha, haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waxaa loogu talagalay afartaa maalmood in la diiwaan geliyo qofkii markii hore aan qaangaadhin, qofkii intuu ku celceliyey kaarhkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaangaadhi laakiin aanay u suuro gelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha joogee. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay afartaa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey. Degmooyinka horena waa nagu celcelinay, waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ta uu doonay hadhowna isu bedelo, laakiin caasimadda gudaheeda oo kale looma ogolaanayo. Waa degmo ilaa degmo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa bulshada ugu baaqay inay si weyn uga faa'iidaystaan diiwaangelintan oo ka turjumaysa masiirka qofka, gobolka iyo dalkaba.
Diiwaangelintanuna waxa weeyaan diiwaangelintii aynu qaadanaynay siduu qofku u codayn lahaa, inuu kaadhkiisa isdiiwaan geliyo si uu kaadh uu ku codeeyo oo uu ku qaato. Waannu ka simannahay, waannu gacmahaannu isku haysannaa idinka gobol ahaan gobolka Togdheer.
Maanta hawsha wadaa wadad waayo aragoo gobol hore ka soo shaqeeyey. Waxaanu ku guubaabinaynaa uun lixdaa degmo doorashaba in dadku kaadharka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Dadka loo ogol yahayna waa taa laydiin sheegay, waa dadkii qaan gaadhay doorashadii hore kadib, dadkii aan markii hore qaadan kaadhka.
Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa ismuujiya. Dee waxaad leedahay waxa laydku haystaa magaaladii labaad ee qaranka waa laydku haystaa, Booramayd la tartamayse, dee ismuujiya. Waxaana inoo ah ballan doorashaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas si khayr bay inagu dhammaanaysaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Wararka naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Cabdi Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar ku mariyey degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhahar. Wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxaa duleedka koonfureed ee magaalada Dhahar kusoo dhaweeyey maayarka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale, ku-xigeenkiisa, taliyaasha ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somalilan, kuwa bileyska, odayaal, ururada haweenka, bada sboortiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhahar. Intaasi kadib wafdiga wasiir ku-xigeenka hogaaminaya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Dhahar, halkaas oo lagu qabtay xaflad ballaaran. Maayarka degmada Dhahar iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka tirsan waxgaradka magaalada Dhahar Ayaa wasiirka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada Dhahar ee gobolka Badhan.
Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo salaankan iyo diiran baan wasiir kugu soo dhaweynaynaa. Waa degmadaadii aad ku dhalatay. Waxaan u malaynayaa hooyona waa fadhidaa, waa farxad gaaray kuu tahay adiga. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Samatar uu yahay nin karti iyo hufnaan leh, waxqabad badan oo ballaaran oo degmada ah insha Allah baynu ka rajaynaynaa. Sidaa darteed waxaynu leenahay soo dhowow wasiir mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii iyo bulshadii reer Dhahareed oo aan ku kala harin qeybaheeda kala duwan meel kastay kala joogaan. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiiru ka socdo waxaan u gudbinaynaa salaan.
Waa ku soo dhowaynaynaa wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, gurigaagii baa timi.
Waxaan baaq uga dirayaa message dowladda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynuhu Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka. Waxaanu u soo dhoweynay rabitaan dadku doonayo ayaanu u soo dhoweynay.
Waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow. Ilaahay kaa noo keenin waa ku xamdinaqaynaa. Waxaa la yidhi ninka waxaa laidin sugaa nin socon nin yimina soorya ka sug, nin soconayana war ka sug. Wixii waru aad noo hayso, tala aad noo hayso, tooga aad noo haysana waanu kaa sugaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada magaalada Dhahar uga mahad celiyay soo dhoweynta ballaaran oo sameeyeen. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka ayaa guud ahaan bulshada gobolka Badhan wuxuu ku booriyey inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii sharafta lahayd ee aad magaalada bannaankeeda nagaga hor timaadeen, iyadoo xilli qoraxa oo aad maanta o dhan taagnaydeen. Insha Allahu waa idinla joogi doonaa haddii Ilaahay idmo, waa iswaraysan doonaa si guud iyo si gaar ahaaneedba waa iswaraysan doonaa. Runtiina anigu waxaan idiin sidaa kelmad run ah dadka. Insha Allahu waxaad igu imanaysaan kelmad runa baad igu imanaysaan insha Allah bismillahi alkarim. Magaaladan waqtigan haddeer aan joogno waxaa soo socda oo jira oo la hadal hayaa qorshe ballaaran oo diiwaangelin ah oo dadku ay isku diiwaangelinayaan oo nin walba tiradiisa lagu ogaanayo. Runtii dadku mar hadday isdiiwaangelin waayaan, dadku hadday isdiiwaangelin waayaan, iyagoo hadday doonaan tiro badan intaa u qoranta ayaa ku qormaysa. Waadna ogtihiin gobolkan ama deegaankan ama dadkan waa dadka ugu tuulooyinka badan gobolka Sanaag ama Jamhuuriyadda Somaliland markii la yidhahdo.
Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.
Isla wararka diiwaangelinta ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka gobolka Sanaag ayaa lagu soo warramayaa inay soo kormeereen goobo ka mid a gobolkaasi oo hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ay ka bilaabmeen.
Xubno ka tirsan kubashka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, maamulka heerka degmada Garadag iyo Cuqaal ayaa saaka soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba, iyagoo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan ciddii aan qaadan kaadhka.
Waa goob diiwaangelineed. Waxaa maanta laga bilaabay degmada Garadag labaad diiwaangelintu ka socon doonto. Wakhtigan iminka aynu joogno oo ay tahay 12-kii ku dhowdahay, maasha Allah, wax cilada oo ay goobahaas u fadhiyaan ma jirto. Si fiican bay u socotaa diiwaangelintii. Waxaanan filaynaa 4ta cisho insha Allah inay sidaa ay usii socon doonto. Isku diiwaangeliya. Diiwaangelintu waxa weeye waa mustaqbalkii degmada, waxa weeye ciddii aad madhow u codayn lahayd.
Goobtan aan joognahay waa goob ka mida goobihii degmada Garadag ee ay ka socotay isdiiwaangelintu. Saaka waxaanu ka soo bilownay Ceel Afweyn oo aanu dhowr meelood ka soo kormeeray iyo meelo kale oo deegaanka uun ka tirsan Ceel Afweyn. Garadag lafteeda qaybo ka mid aanu hadda soo maray. Ilaa iminka meel walba waxay u socdaan si habsamiya runtii, wax alla wax dhibaato oo ka jiraanna ma jiraan. Waxaan leenahay degmada Garadag diiwaangelinta ha la isdiiwaangeliyo, dadkii aan hore isu diiwaangeli ha isdiiwaangeliyaan, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, wax walba ha inoogu dhammaadaan si nabadgelyaa. Waynu isdiiwaangelinaynaa. Isdiiwaangelinta qofku isdiiwaangeliyahay laba faa'iidaba way yeelanaysaa.
Marka koowaad wuxuu kor u qaadayaa tiradii gobolku lahaa ee dadka isdiiwaangelinayey ayuu kor u qaadayaa. Mar labaad tii degmada ayuu kor u qaadayaa. Mar saddexaadna waxaa ku xidhan masayrkii deegaankiisa.
Waraysaane madaxdii ugu horreysayba sheegtay, saaka degmada degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag waxaa toos uga bilowday kaadh qaadashadii. Waxaanu leenahay bulshooyinka degmooyinka ku nool Ceelafweyn iyo Garadag, waxaan idinka codsanaynaa inaad kaadh isna diiwaan gelisaan, nabadgelyadana ilaalisaan, shaqaalaha komishinka iyo ciidanka buluuska idiin adeegayana aad si wacan ula dhaqantaan oo ilaalisaan nabadgelyada doorkaa ku leedihiin.
Isdiiwaangelinta codbixiyaasha ayaa laga daafuray degmada Garadag. Dhammaanba goobaheedii way wada furan yihiin. Halkan hadda joognaa waa goobtii ee ugu horreysay. Sidaan warka ku hanina, goob kastaaba iyo intaanu gaadhnay iyo intii aan warka ku helnay way wada furan yihiin si nabadgelyo ah. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan sidaa uu commissionku soo sheegay.
Diiwaangelintii qaybtii labaad baa Garada ka bilaabantay iyo gobolka Sanaagba. Markaa si fiican bay noogu socotaa, nabadgelye leh, dadkuna way isdiiwaan gelinayaan. Goobta ugu yar ka soconaya waa Garada, lakin 20 goobada kaleba si fiican bay diiwaangelinta ugu socotaa. Reer Garadag iyo reer Somalilandna waxaan farayaa sida hore loo faray in waliba kaarhkiisa qaato, waayo kaarhku waa qorigaagii hadhowto aad ninkaa doonaysa ku dooranaysay, kaa diidaysana ku ridaysay.
Wakiilka Somaliland u jooga Taiwan ayaa waxa uu kulan la yeeshay ganacsatada Taiwan, waxaana uu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland.
Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalka Taiwan, Ambasador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa shir la yeeshay shirkadaha ganacsi ee dalka Taiwan, waxa uuna ku dhiirigeliyey fursadaha maalgashi ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Taiwan, Ambasador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen shirkadahaasi ganacsi ee dalka Taiwan, ayaa waxa uu safiirku ka sheekeeyey fursadaha ganacsi ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaabaha kala duwan ee ay uga faa'iidaysan karaan dalkaasi Taiwan. Safiirka oo ka hadlayay shir uu la yeeshay shirkadaha ganacsi ayaa waxa uu yidhi: muhiimadda shirkani waxa ay tahay in la gorfeeyo sidii Somaliland ay uga faa'iidaysan lahayd fursadaha ganacsi, islamarkaana ay albaabada ugu furi lahaayeen kala faa'iidaysi dhammaystiran oo waxtar u leh dhinacyo badan, sida farsamada injineerka, dhismaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta dunidu waxa ay ku kala horumartay sida ay u kala wax soo saar badan tahay iyo sida ay uga faa'iidaysato fursadaha dhaqaalaha. Waxaa jira fursado badan oo ganacsi oo dalkayaga ka jira, kuwaasi oo muhiim ah in si wadajira looga faa'iidaysto. Somaliland waxa ay diyaar u tahay in ay martigeliso nooc kasta oo maalgashi iyo ganacsi iyo ka faa'iidaysiga fursadaha ganacsi, gaar ahaan dhanka warshadaha oo ay Somaliland kaga faa'iidaysan karto horumarka warshadaha ee ka jira Taiwan iyo dhanka tiknolojiyadaba. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Ambasador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa uu wada dadaallo fara badan oo uu ku dhiirigelinayo ganacsatada shisheeye ee dalka Taiwan iyo weliba ajaanibka kale ee caalamka sidii uu u tusi lahaa fursadaha ganacsi ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Gobolka Togdheerna kormeero ku saabsan hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa mas'uuliyiintu ay ka bilaabeen.
Maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska iyo saraakiisha ciidamada booliska ayaa kormeer indhaindhayn ah iyo u kurgelidda habsami u socodka qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha oo si rasmi ah uga bilaabmatay gobolka Togdheer ku soo maray goobaha ay ka socoto hawshu. Dadweynaha magaalada Burco ayaa safaf ugu jiray qaadashada kaadhka. Goobaha ay mareen mas'uuliyiintan ayaa dhammaan ay hawshu uga socotay si wanaagsan, walow ay dadka qaar ka cabanayeen goobaha oo gacantu culus tahay. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo iska diiwaan geliyey guriga cuqaasha ee Togdheer ayaa dadweynaha ugu baaqay inay qaataan intii aan qaadan ama qaangaadhin wakhtigii hore ee hadda da'da iyo wakhtigu u saamaxday inay qaataan.
Dhammaantiin waxaan marka hore Ilaahayba mahadle, mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa dadka runtii isdiiwaan gelinaya inay si hagarla'aana isu diiwaangeliyaan. Macnaheeduna maaha in xildhibaan la soo saaro, laakiin waxaa ku xiran masiirkeenna gobol ahaan iyo degme ahaan.
Population ahaan baa lagu xisaabtamayaa, mustaqbalka waxbaa lagu qaybsanayaa degmada intay iska diiwaan gelisay.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa sheegay in guud ahaan xaaladda amni ee goobaha kaadharku ay sugan tahay.
Maantana meel walba waannu waraysannay. Ammaanka Ilaahay baa mahadleh, waa inoo sugan yahay. Hawshuna waxay u socotaa si wanaagsan. Waxaanan ciidanka buliiska ee goobaha ka howlgelaya iyo kuwa kormeeraya xadadka joogaba aan muxuuha ku dardaarayaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha qaranka Somaliland ay u xil saaran yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka warbixiyey hanaanka shaqo ee ay ku bilaabmatay qaadashadu kaadhka diiwaangelinta magaalada Burco.
Waxaa si habsamiya uga bilaabantay gobolka Togdheer diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaa imminka la gelayaa 40 casho saddex qaybood oo kale ah: qofkii qaangaadhay, qofkii aan hore u qaadan, qofkii markii hore sameeyey inta laba jeer uu galay ay ka gubatay oo dub loogu waxaynayo ayaa maanta gelaya. Waxaan u dardaarmaya dadka dadweynaha reer Burco saddexdaa qaybood wixii aan ka hayn inaana gelin. Dhammaan dadweynaha reer Burco inay mataqaanaa u diyaargaroobaan diiwaangelinta taa 4ta casho ah iyo taa 14ka cashee dambe socon doontaba.
Gudoomiyaha oo aanu wax ka weydiinay deegaanada miyiga ah ee gobolka Togdheer sida ay uga bilaabmatay ayaa ka xog waramay inay si wacan uga bilaabmatay.
Haween diiwaangelintu deegaanadii kale 141 goobood ba ay diiwaangelintu Burco ka bilaabantay gobolka Togdheer. 93 waa debadda, 48na waxa weeyaan gudaha. 93kii debadda waxay uga meel aan la geynin sanduuqa ma jirto, meel aanay saaga ka furminna ma jirto. 93kaa goobood ee ilaa xadka ku taxan ilaa iyo mataqaana marka Suriiqa Sax laga bilaabo, halkana Yirowe laga bilaabo, waxa weeye saasay u soconaysaa. Wax ciladoo iminka dee nagu yima jirta, dad yaraan baa jirta oo dadka haddaa guuray oo ayna xadka la doonaya inay yimaadaan oo la keeno.
Muddo 4 maalmood ah oo ay ka soconayso gobolka Togdheer diiwaangelintu ayaa dadweynaha gobolka looga baahan yahay qaadashada kaadhka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Munaasabada ku saabsan mashruuca xirfadaha dhallinyarada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Hay-adda maxalliga ee Somaliland Wybir iyo Helsinki Deaconess Foundation oo taageero ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda Finland waxay kulan u qabteen ardaydii hore ee ka qalin jebisay barnaamijka tababarka xirfadaha nolosha. Oo kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay ardaydii hore ee ka qalin jebisay barnaamijka tababarka xirfadaha nolosha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada, iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Dhaweeye, saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale madaxda iyo shaqaalaha hay-adda Wybir. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Somaliland Wybir, Maxamed Mahad Dhamac, waxaana uu yidhi:
Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay mashruuca la yidhaahdo Mustaqbal Doon, mashruucaasoo bilaabmay sanadkii 2019-ka, kaasoo socon doona ilaa sanadka 2022-ka. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka dambena 150-na, maadaamooda sanadkan tihiin, inay 200 oo qof oo kale ay idigu soo biiraan. Mashruuca Mustaqbal Doon wuxuu focus gareeyaa ama maxaa idin xoogga saaraa dhowr ereyo oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha qofka dhalinyarta noloshiisa uu ku maamulayo. Sidoo kale wuxuu xoogga saaraa in dhalinyarta la baro xirfadaha ganacsiga. Barnaamijkan waxaa iska kaashanayaa ururka maxalliga ee Somaliland Wybir oo ay maxaa ahayday wada fulinayaan hay'adda la yidhaahdo Helsinki Deaconess Foundation, oo markii horena loo yaqaanay Helsinki Deaconess Institute, iyo kuwaasoo taageero maaliyadeed ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, oo aynu halkan ugu mahadnaqano dhammaantoodba. Barnaamijka Mustaqbal Doon waxaa kaloo sidoo kale nagala shaqeeya saddex wasaaradood oo ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha Somaliland Wybir, Cabdicasiis Xirsi Warsame, waxaanu ka warramay muhiimadda kulankan, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashadaha xirfaduhu.
Communication skillku waxaa la ogyahay, weliba aan jecelay dhammaantiin aad si gaara usii daba gashaan sannadan 2021-ka ilaa 2030-ga.
Waxaa la ogyahay amba researchyo caalami ay soo saareen, 50% shaqooyinka maanta bini aadamku qabtaan waxaa qaban doona, bedeli doona mashiino. Yaa haddaba shaqo heli doona? Shaqooyinka yar isku soo hadhay, qofkeebaa shaqo heli doona? Dadkii waa kuwaas, 50% wixii buu bedelayaa. Waxaa la ogaaday wuxuunbaa shaqo heli doonaa qofka communication skillkiisu uu taf yahay. Ma filayo idinka kuwii maanta laga dardaari lahaa inaad tihiin waxyaabaha dib u dhaca amba balwadaha amba tahriibta amba rabshadaha kale, laakiin idinku waxaad tihiin kuwii kuwa intaa ku jira kasoo badbaadin lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay madaxa xidhiirka shirkadda tagaasida Dhoweeye, Farax Ayaanla Dayax Weerar.
Annagu Dhaweeye ahaan oon maanta shirkadda afkeeda ku hadlayay, waxaan ballan qaadaynaa barnaamijyada sidan oo kale a dhalinyarada ka soo baxda ee Mustaqbal Doon iyo Famis ay ka koob yihiin inaan u samayn doono shaqo carbis iyo sidoo kale shaqaalaysiinba.
Waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha Maxamed Siciid Cabdilaahi Khaawi iyo waxbarashada Axmed Abokor Maxamed.
Runtii waad dareemaysaan maalintii barnaamijkaa laydin bilaabay ee hay-adda Waybir ay idin daafurtay iyo maanta oo xafladda laydin qabanayo, isbeddelka qof waliba noloshiisa ku yimi wuu dareemi karaa. Maalintii sidaad u fakeraysay iyo maanta sidaad u fakeraysaa runtii way kala duwan yihiin. Maanta waxaad tihiin dad hal leh oo runtii garanaya noloshooda inta ka hadhay haddii Ilaahay u daayo sida ay u maamulayaan, halka qof waliba u hiigsanayo nolosha waxa uu doonayo inuu gaadho, wakhtigiisa siduu uga faa'iidaysan lahaa, nooca waxbarasho ee uu qaadanayo, dadka runtii la nool ee saaxiibadii iyo faamiligiisa iyo kuwa ay isku dhow yihiin meel wada fadhiistaan, isku markaska yihiin ee wax wada bartaanba runtii siduu uga caawin lahaa ee noloshooda u hagi lahaa. Maanta waxaad tihiin dad garanaya.
Waxaan u mahadnaqayaa markaa Waybir oo soo qaban qaabisay markaa kulankan iyo tababarkanna qabatay. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee wadaan. Waxay ka mid yihiin markaa hay-adaha aynu wada shaqeyno annagu wasaarad ahaan. Qofka dhalinyaradii markuu markaa stagekan imika maraysaan oo kala marayo, waa stageka nolosha runtii ugu adag weyn. Waxyaalo badan baa saameyn ku leh. Deetana qofka waxaa ka lumaysa waxa la dhahaa doorashada. Waxaa ku adkaanaysa markaa ama waddadan baad martaa ama tan baad martaa. Culays fara badan bay markaa qofka ku keenaysaa, hadday tahay markaa xagga magaranaysaa fikirkiisa, noloshiisa iyo habdhaqankiisaba. Sidaa markaa imika Cabdicasiis ka dhawaajinayey, waa meelaha markaa decisionka ugu adag markaa u baahan nolosha qofka inuu ka qaato.
Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyey khibradda ay heleen dhallinyarada iyo sidoo kale waxaa dhiirigelinaya dhallinyarada. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo bandhigay siyaasadda shaqa carbinta ee wasaaradda shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay hirgelisay amase ay samaysay.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ku qabatay carwada shaqa abuurka dhallinyarada.
Munaasabadan oo lagaga hadlayay sidii shaqaabuur lagu samayn lahaa dhallinyaro baratay xirfado kala duwan ayaa waxay ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta oo ay taageerayaan hay-adaha NRC iyo sidoo kale UNCR. Waxaa ka qayb galay furitaankii kulankani mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale isuduwayaal ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda, ganacsatada dhinaca kalluumaysiga, dhismaha iyo sidoo kale dad marti sharaf ah oo lagu soo casumay munaasabadaasi. Waxaa qayb ka ahaa 50 dhallinyaro ah oo la doonayay in shaqa abuur loo sameeyo. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyaradaasi iyo bulshada magaalada Berbera Maxamuud Saleebaan Samatar, oo isagu ah agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Runtii wasaaraddu iyadoo markaa ka duuleysa mandate-ka la siiyeyna shaqa abuurka laga qayb qaado, carwadan shaqa abuurka waxay ka mid tahay arrimaha markaa lagu fududeeyo ama lagu abuuro shaqooyinka, iyagoo runtii dalkeena runtii dhowr sannadood kusoo noqnoqonayay, hase yeeshee in markaa gobollada loo gudbiyo ay markaa runtii yarayd. Waxaan insha Allah ku rajo weynaa gobolka Saaxil iyo gobollada kaleba inaan markaa carwooyinka shaqa abuurka laga fidin doono haddii la yidhaah.
Maxamed Nageeye Aamin oo isaguna ka socday hay-adda NRC ayaa waxa uu sheegay in kulamada noocan oo kale ay ugu talagaleen inay si toosa isu hor fadhiistaan shaqadoonka iyo shaqaalaysiiyuhu. Waxaana uu sheegay in mar walba ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dhallinyarada, sidoo kalena shaqa abuur lagu samayn lahaa.
Waxaa maanta madashan ay ku saabsan tahay amba xafladan shaqa abuurista ee halkudhigeedu yahay, sida halkan ka aragtaan, "Fadlan sii shaqa abuur amba fursad shaqo dhalinyarta iyo haweenka labadaba." Marka dhalinyar la leeyahay, haweenkuna xagga horey kaga jiraan. Madashan maanta markaa waxaa loo Loo soo furay amba loo daahfuray waxa weeye, isla markaana lagu martiqaaday ganacsatada kala duwan ee halkan fadhida, in dhalinyartii xirfadda la baray bal sida ugu suurta gashan waa innovation amba qorshe ay la timidee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku, sida ugu fudud ee la iskugu keeni karo amba lagu kulmin karo qofka shaqadoonka iyo shaqaalaysiiyaha. Waxaana loogu talagalay ujeedadeedu ahayd in labadaa qof la istuso si ay uga baxaan in qofku qofka uu jecel yahay uuna shaqaalaysiin, laakiin qofka u qalma xirfadda shaqe uu u baahan yahay inuu shaqaalaysiiyo. Dhalinyarta xirfadaha kala duwan baratay ha ugu horeeyaan kuwa qayb ka mida dhismayaasha bartay, kalluumaysiga, haweenka qurxinta ama beautificationka bartay, cunto karinta, dawaarka, dhalinyaro ilaa kutumiyaa maanta halkayna la fadhiya.
Isuduwayaal ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dalka, madax ka socotay shirkadaha kalluumaysiga, shirkadaha ganacsiga ee dhinaca dhismaha iyo sidoo kale jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Berbera, gaar ahaana jaamacadda culumta badda, oo halkaasi ka hadlay iyo soo dhoweeyey kulanka noocan oo kale ah, sidoo kalena ballan qaaday inay shaqaalaysiin doonaan qaar ka mid a dhallinyaradan shaqa abuurka loo samaynayo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa annagu haddaan nahnay shirkadda Takaful Insurance of Africa. Waxaan ka qayb qaadanaynaa carwadan ama dhiirigelintan sida ugu wanaagsan, laba ardayna aanu ka howlgelinay insha Allah.
Magacaygu waa Injineer Hibaaq Maxamed Cilmi, soona kordhiyey ganacsi cusub oo dhalinyartu lagu shaqo gelin karo. Inaan maanta maxay toolay ka qayb qaatay shaqa abuurka dhalinyarta oon hal qofna ka qaatay halkaa si ila shaqeeyo.
Markii aanu la kulannay 11kii arday ee annagu aan u tababarnay dhinaca kalluumaysiga, Ilaahay xamdigii 11kiiba waxaa loo helay shaqo. Qaarkood waxay ka shaqaynayaan processorka, qaarkoodna waxay raacayaan laashashka. Marka Ilaahay wuu nagu guuleeyey, 11kiiba imka waxa ay shaqadoodii way bilaabantay.
Xirfaddii aan bartay waxaan aada ugu sii faraxsanahay isla iyadii inaan shaqo ku helo, kana helo process ka mida processada Berbere ku yaalla.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbere Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba soo dhoweeyey kulamada noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo dhallinyarada, sidoo kalena shaqa abuurka loogu samaynayo. Waxaana uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaadanayso kor u qaadista dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqa abuurka.
Meelaha qaranku runtii ka tanaado ama ka hana qaado waxaa ka mid ah xirfadaha. Sida bulshada qarankaas ay u taqaano ama u barato xirfad ayaa qayb ka ah. Marka runtii mashruucan waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aadna waan u taageersannahay. Waxaa annaga farxad noo ah tirada intaa la eg oo dhallinyaro ah oo reer Berbera ah inay hortayda yimaadaan iyagoo xirfado kala duwan bartay. Run sharaf bay noo tahay.
Waxa weeye, noocay doonto xirfaddu ha noqotee, qofku hadduu dadaalo shaqo wuu ku helaya, ama dowladda ha kaga helo ama privately ha u helo. Niyada waxaa ku qabsataan inaad shaqo wixii aad barateen aad ku helaysaan. Haddii aad cid un daba taagnaato oo tidhaahaan hebelowna shaqo gee, cilmi baad barato, cilmigaagii waxaa u baahan shaqadiiba. Marka horta taa ogow.
Waxaana bandhigan uu ahaa carwo ay ka qayb qaadanayeen hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta. Waxaana halkan aad arkaysaan muuqaallo ay foodda isdareen amaba ay wada hadlayaan shaqaalihii iyo loo shaqeeyihii oo si xor ah shaqo u doonaya iyadoo aanay cidi wadin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee ciyaaraha ayaa kulan wadajir ah la yeeshay ciyaartooyga kala duwan ee gobolkaasi ee kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Kulankan oo lagaga tashanayay sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha dalka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, waxaana uu ka waramay habka iyo hanaanka hadda loo doonayo in loo horumariyo ciyaaraha dalka. Waxaa kaloo uu sheegay in ciyaartoyga iyo kooxuhuba u baahan yihiin tartamo joogto ah iyo sidii loo horumarin lahaa aqoonta tababarayaasha kooxaha kala duwan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu qorshaynay, qorshe la'aan ma dhici karto in la yidhaah sidaa ha layska ahaado. Magaalada Boorama 16 kooxood oo heerka koowaad ha yeelato, magaalada Burco 30 ha yeelato, magaalada Heblaayo intay doonto ha yeelato. Dowladdii haddaanu nahay waxaa mas-uuliyadda naga saarantay intay qaadi kartaa.
Waayo, kooxihii looma baahna inay noqdaan kooxo 10kii inan ama 20kii inan isku xaafadiiba intay surursadaan ay yidhahdaan koox baanu nahay hadday dirays helaan. Waxaa loo baahan yahay kooxo meel ku tiirsan, kooxo maamul leh, kooxa macallimiin aqoon leh ay gacanta ku qabtaan, kooxa hela tartamo joogto ah oo la yaqaano, kooxo dakhli soo galo oo cidi mushahar siiso, kooxo dakhliga garoonka wax laga siiyo, dadkana laga iibiyo wax taya leh. Dunida waad la socotaan ciyaarahooda, waxaa qiimo u yeelay heerka la gaadhsiiyey. Tviyadu maanta markaynu u yeedhanno lacag bay naga doonaan. Waa inaynu gaadhsiinaa ciyaaraheenni inaynu ka iibinno oo cidda baahinaysaa kooxdaa ciyaaraysa iyo inankaa ciyaarayaba lacag lagu soo celiyaa. Waan aaminsanahay inaynu gaadhsiin karno. Waxaynu ku imanaysaa innagoo sida aynu maanta ay kooxahaynu yihiin wax badan ka bedella. Waxaa qoondaysan kooxuhu inay saddex qaybood yihiin: heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. 10ka kooxood ee heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda ka jira waa heer qaran. Waxaa soo raacaya zones, shan zone oo iyaguna shantaa zone ay yihiin Gabiley iyo Boorama iyo Selel waa hal zone. Zoonka labaadna wuxuu noqonayaa Berbera iyo Hawd. Zoonka saddexaad wuxuu noqonayaa Burco ama Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodleh. Zoonka afraad wuxuu noqonayaa Sool, Xaysimo iyo Saraar. Zoonka shanaadna wuxuu noqonayaa Sanaag iyo Badhan. Shantaas zone waxay ka qaybgeli doonaan waxaa la yidhaha championka.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Axmed Cali ayaa isaguna madashaasi ka hadlay oo hadallo u soo jeediyey ciyaartooyga kala duwan ee kulankani kasoo qayb galay.
Gobolkii aqoonta, gobolkii dhalinyarada, runtii aadka u wanaagsan. Sanadadii ugu dambeeyeyna dhanka ciyaaraha dee horaan waxaan u yidhi gobolkan awal waxaa lagu tilmaami jiray gobolkii tacliintee, wuxuu u batay inuu noqdo gobolkii ciyaaraha. Marka runtii marka hore waan idin salaamayaa. Bacda salaan, in dhaweyd de waad ka warhayseen oo xidhiirka kubadda cagta iyo doorashadii ka dhacday caasimadda dalka oo markii ugu horreysay runtii dalka oo dhan laysaga yimi oo doorasha ku dhacday. Hadafkuna wuxuu ahaa sidii ciyaaraha dalka wax looga bedeli lahaa. Halkan safarkan igu wehelinayo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee waaxda ciyaaraha runtii wuxuu daaran yahay marka hore isxog waraysi gobolka Awdal, marka labaadna siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu agaasimuhu ka hadli doono iyo xidhiirka kubadda cagta oo wakiilkii gobolkana uu garab fadhiyo, sidii aynu u wada shaqayn lahayn, sidii aynu nidaamyada cusub ee aanu kusoo kordhinay dalka amaba ciyaaraha dalka sidii aynu runtii aad idinkuna bal wax uga ogaan lahaydeen.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal oo isagoo madashani hadalka furay ayaa waxa uu sheegay in ciyaaraha gobolka Awdal ay u baahan yihiin in horumar ballaadhan la gaadhsiiyo.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababara ku saabsan COVID-19 waxa ay u qabatay xirfadlayaasha shaybaadhka caafimaadka ee gobolka Awdal.
Tababarkani oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda BSR Finland oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal iyo sidoo kale hay-adda UNFPA, kaasi oo ujeedadiisu ahayd kor u qaadista aqoonta xirfadlayaasha shaybaadhka gobolka Awdal iyo sidii ay u xoojin lahaayeen baadhista kahortaga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horeyn madasha xidhitaanka uu goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal hadalka qaatay Farxaan Maxamed Cusmaan oo ka mid a macalimiinta bixinaya tababarkan islamarkaana ka socday hay-adda BSR Finland, waxaana uu yidhi:
Tababarkan waxaa qabanaysa hay-adda BSR Finland. Sidoo kale waxay iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda UNFPA. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkan loo qabtay waxa weeyaan in kor loo qaado awoodda aynu u leenahay inay baadhitaan waddanka gudihiisa aynu ku samayn karno iyo inay u noqoto dadkii hore loo tababaray si loo xasuusiyo aqoonta COVID-19 iyo in kor aynu u qaadno wacyiga ummadda.
Sidoo kalena waxaad ka warqabtaa in xanuunkani uu wave two ama uu dib laba kaclayn dambe uu sameeyey, taasoo keenaysa in dad badan ay horey nooga geeriyoodeen. Haddii aan laga hortegin, aynu waayi karno dad badan oo mudan oo qaranka ka tirsan. Marka ujeeddada ugu weynee trainingka loo qabanaya waa kaa. Hay-addu trainino badan oo kala duwan baa soo socda oo aynu doonayno inaynu kaga gaashaamano xanuunka COVID-19.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Maxamed Cabdiraxmaan oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda BSR Finland, waxaana uu sheegay.
Muhiimadda trainingkan waxa weeyaan, maadaama uu xanuunkan dunida ku cusub yahay, ilaa iminkana loo maaran laaya xakameyntiisa, in kor loo qaado aqoonta iyo tayada shaqaalaha ka shaqeeya laboratoryga, si ay macluumaad iyo aqoon ku filan u helaan si ay u baari lahaayeen xanuunkan, iyagoo markaasi markastana lagu tababarayo qalabadan markaa fududeynaya inaynin lagu xanuunka lagu baaro. Koley PCR baa aynu hore ugu baaraynay. Koley maantana trainingkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa GeneXpert, oo isna ah mashiin cusub oo isna lagu baari karo. Marka hore TB da lagu baarayey, laakiin waxaa la fahmeeyey in cartilageska COVIDka two oo kale marka la helayana lagu baari karayo COVID-19, si isku mid a sida mashiinada kale ee COVID-19ka lagu baaro.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey Dr Mustafa Muumin Muuse, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, isagoona hadallo dhiirigelinaya dardaarana u jeediyey xirfadlayaasha shaybaadhka gobolka Awdal ee ka faa'iideysanayay tababarkani.
Waynu ogey wakhtiyo badan baa ina soo maray, caqabado badan baa jiray. Tababarka noocan oo kale ah muu ahayn runtii ku hore loo helay. Idinkoo marka horeba xirfadlayaashii runtii laboratoryga ee lafdhabarta u ahaa bahda caafimaadka ahaa, haddana inaad heshaan tababar noocan oo kale ah runtii gobolka farxad ayay u tahay iyo qiimo gooniya. Waanan uga mahad celinaynaa dhammaan tiimamka kala duwan ee iska kaashanayay. Waana arrin runtii qiimo gooniya leh haddaynu gobolkii nahay Awdal, waana wax loo baahan yahay. Keliya intaa laynagu tababaray idinkoon inaynay nagu koobnaane, in loo sii gudbiyo qaybihii kala duwanaaya degmooyinka, oo kolley ay noqonayso dee iskaashiga kasokow tiimamka inoo imanaya ee heer qaran, in gobol ahaan innaga laftarkeennu aynu ka tashanno sidii loo gaadhsiin lahaa. Xanuunkani sidaynu wada ognahay maaha dee mid aynu daawo rasmiya loo hayo, laakiin ka hortag buu leeyahay. Maadaama ka hortag uu leeyahay, innagana waxaynala gudmoon bulshada qaybahayga kala duwan wixii itaalkeenna iyo intaan mas-uuliyadda aanan u hayno inaan ka gaadhsiino. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayaa bahda kala duwan ee hawsha soo qabanqaabisay iyo inta aad qaadanayseen tababarkani, bahda BSR iyo UNFPA iyo MOH.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku helinaysa qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.